Acmaalo la qowdo mayba kumid ah ictikaafka kumid ah. Acmaalanka weynan badana kumiday qodob eedan muhiimsan si gaara in lanku hadala aan baahanya. Marka insha Allahu tacaala walyar yowsiina haddii Ilaahay ariyo dul surmaana ictikaafkaas. Ictikaafka macnaha shay maybu ahaa waa nagaasho oo qofka ka nagaadow masjidka, iska nagaadow daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iska adiicow awaamirta, iska qaadow qaab gaarana usan ka nagaadow, migil le haadaa, bilaan le haataa, sunno le haadaa, ictikaafka waajib le haadaa, kaasa mayba leeray ictikaaf. Culimmada bershe mayba ka qeebeena ini bila Ramadaan la ictikaafka dhiyow, akthar shon mayba qabana Ramadaan iyo kheer shayba ini oo la ictikaafo karo, sida aathaar iyo marka axaadiis badan arantiyeeda ha ka aroortay, culimmadana in badan iyo ta'kiidiyaayaan. Marka qofkii inuu iska nagaada masjidka ka nagaada, usgo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nagaashadaas masjidku iska nagaadowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caabudow. Marka ictikaafka hooba la era ahdaafta usu leeyey lama shay anka weynan badan ahdaaftiis ah. Hadafka anka weynan badan may waha qofka inay qalbijay inuu isku nadiifi wal kasta oo adduunyadan mashquulaad ya iniisu ha ku reeba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hangoho, maruusa salaad tukadow, mar ducaysadow, mar Qur'aanka akhriyow, mar adkaarsadow i mar neefsadow, inuu isku weela shawaaqil ha ku goho Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusa hangoho. Mayba kale anka muhiimsan ahdaafta usu leeyey waxyaabaha qalbiga ka nooladowna ku mid aha qofka inuu isdareensii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuus qof wehelidaha inuus ay, maadaama adduunyo mashquuljeedaa ku dhex bati, masjidkeedaa ka xarooti, inay ada dareenta naftaada dareensida inay ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ada wehelata, shileediisna ada qaabilahayta, qalbigana ada ka mashquulida waxyaabaha ada cibaadada ay sameeyasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adan sameeyasa. Kaasa marka mayb waa ahdaafta ictikaafka leeyey ina qofka usula ku xelna lambaahanyi, naftana ina tarbiya ka samaysata lambaahanyi ya ku mid eh. Marka ictikaafkan la galo mayba le arkaanga ley, arkaan yeley. Haddii arkaantaasi la waaye ictikaaf man ansaxo qofka. Arkaantaas sooba la helona ansaxme. Arkaantana may wedadaana shuruuda wedadaan. Afar arkaanga ley rugna arkaanta ictikaafka ooba la feere. Afar shay ina la hela ya muhiim ah. Ina la hela qof ictikaafo, ina la hela niyadii laka ictikaafo fada, ina la hela makaankii laka ictikaafo fada, ina la hela nagaashi ini qofka meeluuska ictikaafowna ka nagaada, nagaashidaasayna ina laku hela. Afartaas shay lanka madin kulman ya marka may baan ansaxayhe ictikaafki qofkan ansaxe. Ini qof ictikaafow ini la hela ya muhiim ah. Qof ictikaafow ini la hela, megel lehaada, bilaan lehaada, lanyar lehaada, lanwiin lehaadaba ini la hela. Yaraantana may laku fiiriya qofka sebenama ini la mumayaza iniusaada lan walshal saaro 7 sana oo kale amis 7 sana walyar kuwiin oo kale ictikaaf iyo naftiis ansaxe. Marka qofka marka may la faday oo muctakifka ah oo ictikaafo shuruuda lan baahanyi inuusa laku hel lan baahanyi. Qofka ictikaafo mayba shardaha qof muslunga inuusa haada, qof caqlo la inuusa haada, lan walshal biyo mumayiza inuusa haada, lan daahir ee xadath alakbar iyo marka may wahaa ku daahir haada inuusa haada, iyo xadath alasqar lan daahir inuusa haada. Almuhim bilaamay hoob yeetana caadada dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska inay daahir ku haata yayaana lan baahanya. Qofka ictikaafo markan ini markan ictikaafkana USA hela shuruudagaas hoob hela may naqdo kora. Markan shaksiga ictikaafow ya la helay may lan baahanya kale anniya, ini qofka niyeysada masjidka markiisa hagalow inuusa niyeysada inuusa ictikaafahay. May weelayhi qofka ictikaafka iyo ictikaaf la'aanta ka nagaashada masjidka eh wala shal saaro may waa niyada shal saarasa. Ini qofka masjidkaas ku gala isku sunaysado isku fadheeda iyo lanka masjidkiisa ha gala ictikaafna niyeysada waana sunaysado Qur'aankana akhri, farqin dhexeey ajarshana isku mid ma nagado lamadaas qof. Qofka markiisa niyadii ictikaafkana lakooy masjidka inuusa hagali waana cibaadaysadii ajarka cibaadadana leey ka nagaashadoo masjidka iska nagaadina ajar gaara waa markiya ka hele. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ebele inama alacmaalu binniyaat, acmaalo mayba waa niyi wey qofku wala isu niyeysado, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kasta mayba lee wala isu niyeysaday leey. May kale lan baahanya makaanka laka ictikaafo fada ina la hela. Makaanka laka ictikaafo mayba shardaha ini masjid haada ya muhiima. Masjid ini haada ya shardi ah macnaha. Meel masjidan hayna malka ictikaafo kor ida malka ictikaafo korto.
Mawlo meeleho jumci jamaalanka ogana maka ictikaafi korta. Marka muhiimadda may waha masjid laka tukudow, jamaacana laka tukudow, ini haada meeluus isku ictikaafow ini nagata. La masjido may jara kore oo waddooyin isku kiyaalano, imaam raatib aan lahayne, mu'adan raatib aan lahayne, lamba mara isku galaayo, isku kutukudaayo, isku moodayo, noocaas oo kale ah. Safaradii meelo dadka ka safaraayaan fahmaayaan ini innagana masjidku iska ictikaafow masjid jamaaco leh, shanta salaadood jamaaco leh ka tukadow ini haada. Kaasa marka uu siina ka ictikaafow jey shardigaasa leeyay makaanka laka ictikaafo oo masjidka ah. May kale lambaahanya allubthu fi lmasjid. Lanka masjidkii markiisu hagala may lambaahanya nagaasho ini laku hela masjidki inuu iska nagaado. Masjidka ka nagaashadiis mayba arkaanta ku mideey, arkaantan ka muhiimsan ku mideey. Marka culimmada mayba leynaha ka nagaadow leh haddii la sheegay nagaashadii walanta dhownagada korto. Culimmada marka madaahibta aqwaalihii hooba la feeriy ka shal bedelanyan. Madhabka xanafiyada oo kale mayba qabeen muddada nagaashada masjidka hooba la feeriy saacadda oo kale ini qofka masjidka ka nagaado. Maalikiyada oo kale aqwaalihii hoobada feerada dad mayba kaleyna maalinta iyo hamiinka oo kale ini ka nagaada, qaarshona mayba kaleyna walantaas ku yarba marka may waa ka ansaxe. Ama madhabka shaaficida oo madhabka kaan ee ismayba qabeeha wal itlaaqi mutlaq waay. Maylay fadayhe ini lankun laku hela waqta oo bimacnaa qofku masjidkii haddii USA hagalay walla ere kor lankun masjidkii ka nagaaday laka ere kor hoobu iska jara masjidkii antaas yara marka mayba leynaha ictikaaf jaa ka ansaxe saacad gaara iyo makageedan oo makihiran, zaman gaara iyo waqti gaara iyo saacad gaara makihirin. Haddii masjidkii hagala hooba leer lankun masjidkaa ka nagaadi bileer saacad iku yarba nagato may leere kore lankaasi ictikaaf jeyin ansax hadiisa niyeysadi haddii dheeraatay haddii gaabatob. May kale muhiim ah in la ogaado qofka muctakifka ee masjidka ka jaro ee ictikaafsan maylan ogoli oo maylan nin ogolayna. Qofka masjidka ka jaro ee ictikaafsan waxyaabaha la nin ogolayn mayba kumid ahaa inuusu masjidkii ku baxa waxyaabo oo fudulaad eh, fadlaad eh oo macnaha la nin baahanayna isu kumaara ma fadi, taleefanka xalliisada fadi ama waqtigo kaleba xalliisada fadi oo kale inuus masjidka inin ku bana wala lan baahanya kumideet malan ogol. Marka qofkii masjidka ku baxa may la faday masjidkii inuu iskana gaada. Haddii cudurdaar sharciga qofka haka derisa markaas haa baha kora, qadaa'ul xaaja oo kale, musqulaan baha kora, meel muqaayo ah masjidka handhawa afur iyo hiraabsanka baha kora, qaweyman baha kora oo kale, waxyaaba marka daruuriyaada haddii haka derisan ini masjidkiina ku baxa waana hakanagado weelo kor. Muhiimaddii marka meelo ka jarto mee taha ictikaafkiya weli ajarjiya an socde makushalgahow. Laakiin haddii shay munaasaba nin hayn lanka an baxa ictikaafki ajarjiya ku gohe hodhow madii hanagad haddana maylan ku bahday markale ni niyeysada tajdiidu niyati inuusa lakooy ajarkii haddana markaas kudibna isu anbilaawado. Waxyaabaha la ninku baahanayn qofka muctakifka ee mayba kumid ahaa albeyc washiraa. Qofka intii masjidkii isku dhex jara ini masjidkii gudaaji isoo ka dhex jara walka beeci, walka gada, walgada mise wal isku gada yan waxyaabaha la nin baahanayna kumideeta. Mayba kale kumid ah ini masjidka haddii caarid jirada oo fudud oo kale haddii USA ka derista mise usqaba oo jiro masjidka isu kana gaado kor haddii ati in masjidka kana gaado binaanka marka usa ninka bana. Waxyaabaha la nin ogolayn mayba kumid aha ini bilaameytiis isugoo ictikaafka jara usu marka may waha an jamacana may wala ictikaafkii hamiinkii maalintii baa ka ansaxaya ka jara qofka hamiinkii oo kale marka ini usu bilaameytiis nin jamacana isugo marka ictikaafaasay isuka jara. Waxyaabaha laga ogoli intaas inta la nin ogolayna ahaayeen. Waxyaabaha laga ogoli mayba kumid ahay qofka ictikaafka ka jara inuus wal aama walna dhama masjidka inuus dhex duro seexda jiifada walan ogoli. Masjidka gudaajiya walka aama kora isagoo aadaabta iyo nidaamkii nadaafadda ilaaliyow masjid gudaashiya walka dhama kora, masjidka gudaajiya marka isku jiifada kora isagoo inin ku tira galaana oo nis eraana oo ictikaafka ka jarta hundurmaley qofka isku ku jara. Dad badan oo may jareen masjidka markay ha galaayan hundurman kooyan isku hunduraayan oo hergelaayan hundurmadii sooba dhamaysadona isku bahow. Marka ini lambarkooni innagana hundurmada may kooy kortay markii us cibaadaysada cibaado badan usu sameey daali kora nafta biniaadanka futuura ka dhiye si markii usan xoogaysada daraadiya ini walyar USA jiifada jiifkaas intiyada ka jartoona ajarakiinku socde. Markan qofka muctakifka ee walan ogolay may lan ogolay ina dad salaamo lan ogolin qofka deriskiya baal fadhiya oo kale inuusan seeda la warsada salaama.
Yeena qofka muctakifka ictikaafka jara waan laga ogoli. May laga ogolya inuu isnadaafi, nadiifnimo muuji, wal carafowsa marsada, saliid marsada, isxarakeey, quruxdiis iyo qaabshay muujiisada. Yeena waxyaabaha laga ogolyaa kumideta. May kale laga ogolyaa inuusa binaankan ka baxa koro, wal aamoy wal dhamoon ka baxa kora yaa laga ogoli. May kale laga ogolyaa dhowr lebes inuusa lakooyo koro masjidka, lebesadaas iskaga bedelo koro waa laga ogoli. Ini masjidka gudaajay USA casharo kale karahada koro, mar qur-aanka akhrisdow, mar cilmiga karahdow, yoona marka walan ogoli. May kale laga ogoliya masjidkii soo ka dhex jara walla ka nikaaxa misdadwal ka nikaaxa, yeena marka walan ogoli. May kale gudubaane qofka ictikaafka maadaama uun ogaani ama bilaawde ictikaafka tobanka dambe ama bilaawde, waxyaabaha marka sunanta ee ictikaafka usweedada kumidata nabiga sala allahu alayhi wasalam asxaabadan eedanka dhiirigeli inay ictikaafaan lambaahanyi. Warka haddii un ha ka koobno, culimada bersho maybeleynaha maalinta oo tobanka inka dambeyta bilaawdaasa iriidiya intin dhiina ku hor ini qofku masjidka usu ka xarooda. Culummada akthar sho laakiin sidanka faylana si 10-ka maalmood anka ka dhammaystirman ini marka maalinta 29aad iriidiya hooba andhiyada ini maqrabkii oo kale masjidkii saas uu ka xarooda. Marka 19, afwan, 19 madii atibuusa xarooda si marka 30 jeeba marka ictikaaf shay iyo marka masjidka kanagaashadiis isu marka may waa anka suurtagala. Marka aqwaal arrintaasay sheentana axaadiista iyo markii lakusii shal fahme nabiga sala allahu alayhi wasalam, umuna Caaisha radia allahu canha mayba tilmaantay arrintiyeeda ina nabiga sala allahu alay wasalam may leeray bacda salaati subx, markii salaad subax isu tukudi ya ictikaaf iyo galay. Arrintiyeeda culimmadan badan jo may ka fasireenaha ictikaaf shay galay may lijeedana nabag madahoraba ictikaaf ka jari, masjidka ka jari, salaada markii tukudi galay ley markii meeli sigaare usutaanadiisan ka dhisanaaytay USA ka dhex cibaadaysadaay ya galaya lakawada. Marka may waha sidanka fayla marka hamiinsha iyo maalintiiba inuu isla hela sida meeta markan hamiinka 19aad meeliha ka dhammaadas iridhiimadiya ini qofka ha ka diyaar garoow hamiinkiiba marka masjidkiisa ha ka xarooda, cibaadaadkii iyo meelun ku bilaawdan si 10-ka maalamood hamiinsha iyo macal may waha maalintiya usu marka may waha ictikaafka usu marka usu isla hela. Acmaalo marka qofka muctakifka ee lambaahanya intuuna ha sheegni, haddii una ha ku khulaasayna, may baa lambaahanya qofka ictikaafka jara ee qur'aan akhris badan inuusa lakooy hamiinkii iyo maalintii iniisu noolay, maalintii iyo qur'aan akhris iyo salaad iyo adkaar iyo ducaa isku nooleyow, hamiinkii oo intaas limida iyo salaadiin dheerta ka nooleyow, qur'aanka akhrisantiis oo la badiyow, cilmigii barashadiisii may waha laka dadaalow, khayrka iyo wanaagii macruufkii oo dadka la amara, munkarkii oo dadka lagu reeba, salaad badan oo la tukado, sadaqo badan oo la sameey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo la xuso, waxyaabaha la niinbaahnayna laka mashquulo kor in laisku dheeray sida moobeelada oo kale. Hadda mashquulaadku isku badan yihiin, dad badan oo meergaasi masjidka ictikaafan ka jara, haddana moobeel haysada, Facebooka isku ku jara, YouTube isku ku jara, TikToka ka jara. Waxyaabaha marka aranta oo ajarjay baabi'i kora ama nuqsaantaha kirido kora kumideta ini qofka aramoos isku ilaaliya. Si kala gaar ah haddina dhigna qofka ictikaafka ka jara, masjidkiisa ictikaafka ka jara, nidaam shay iyo qawaaniintiis iyo niisu waafaga wala guddiga masjidka, nidaamka masjidka indejiyange, qaabka laga ictikaafowe iniisu marka ka ilaaliy, dadki deris iyo walaalnyasha ee uusan mashquulina, taleefanaha dhewsha uusan ka mashquulina, oo marka may waha waxyaabaha oo la kiraahaysada uusan ka mashquulina, nidaamka ictikaafki iyo macal qawaaniintii masjidkii haalshi inyaala isugo intaas dhan ilaaliyow, in intaas dhan ka dadaalo lambaahanyi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weydiisadaane bilowna ka jarna khayrsha inuu Ilaahay niin joogtay acmaaliya iyo marka una sida saxda haytay lakoon Ilaahayna waafaji ictikaafka iyo wanaag iyo ducada iyo ay waha weydiiyowsheena in la badi muslimiinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala may waha si guuday si gaara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala langatooga walaalo in lis caawi la dadaala waxyaabaha lambaahanya kumidata insha Allahu tacaala. Kelimaday intayaa ka koobe. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.